46 mudane ayaa soo xaadiray mid ka mid ah kulamada caadiga ah ay lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu ahaa warbixinta akhrinta koowaad heshiis dhex maray Soomaaliya iyo IGAD, waxaana golaha ka hor akhriyay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad.
Waxaan halkan u joognaa ansixinta heshiis dhexmaray waddamada IGAD oo ay dowladda Soomaalidu ka tahay xubin aada u firfircoon ka tahay, madaxweynuhu hore u soo saxiixay oo u baahan in la ratify gareeyo iyo halkan u fadhinaa. Heshiiska hore ayaa laydinkugu qaybiyey. Marka waxaan rabaa wax yaro background ah inaan dulmaro, bacdamaa ay tahay akhriskii koowaad ay tahay oo mabaadi'da guud un laga hadli doono. Ururka IGAD waxaa la sameeyey 1986dii, waaga oo loogu talagalay arrimaha horumarinta iyo environmentiga. Kadibna waxaa dib loo qaabeeyey 95tii oo markaas loo kordhiyey in arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo governancega iyo uu qayb ka noqdo. Heshiiskanna wuxuu kusii kordhinayaa qayb kaloo ah integrationka dhinaca dhaqaalaha iyo governancega iyo climateka iyo inta badan xoogga saari doonaa. Dad baa isweydiinaya oo dhahaya ururka IGAD maxaan ka faa'iidnay iyo muxuu yahay, iyo laga yaabo inaa su'aal nooc ina qabtaan laga yaabo. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa, dunida waxay u wareegatay waxa la yidhaha gobolaysi, in waddamada koox koox ay isugu leexdaan si ay isu kaalmeeyaan. Waxaa jira horumarro, waxaa jira u baahan in waddamadu ay si gaara ay u noqdaan ood wadaag oo aan waddan keliya uusan ku filnayn. Waxaa ka mid ah waxyaabaha abaaraha ka mid ah, waxaa ka mid ah arrimahan oo dhaqaalaha, in waddamadu si gaar ay u wada macaamilaan qayb weyn ayay ka tahay. Sidoo kaleenta waddamada kale oo adduunyada waxay la macaamilaan ururada intay la macaamili lahaayeen waddan waddan gaara. For example, waddamada Yurub oo kaleenta, EU-da, ayaga 27 dal waaye, ayaga si bloc ayaa loola macaamilaa. Ayaguna waxay rabaan sidaas si la mid ah waddamada Africa oo kale oo 54 dal ah, marka ay la macaamilayaan inay la macaamilaan sideedda urur goboleed ee Africa ay leedahay. IGADna kuwaas ayuu ka mid yahay. Sidoo kaleente Midowga Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku saleysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, mataqaanaa maxay ahayd, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa su'aalo adag ka keenay heshiiskan, iyagoo sidoo kale qaarkoodna dhaliilay, qaarkoodna ay soo dhoweeyeen.
Waxaa gudahooda jooga ciidamo sare u dhaafaya 50,000 oo ciidan ah oo ay ku jirto Daafuur, Suudaan, Abiy, Soomaaliya, South Sudan iyo xuduudda Eritrea iyo Jabuuti oo ay joogaan ciidamo Qadariyiina. Waxaa lagu tiriyaa waddamadan waddamada adduunka ugu khalkhalka badan, saameeyeenna khawaariijta iyo ciidamada LRA ee ka dagaalama Uganda iyo South Sudan. Ma is leedahay waddamo ayagii liita iyo marxaladda aan ku jirro wax macno oo ay noo soo kordhinaysaa ma jirto?
Sidii uu sheegay wasiirka, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, 1986kii IGAD marka la yidhaahdo ururkaas waa u baahannahay. Marka waa soo gaabinahayaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inaan waqti badan lagu lumin, in loo baahan yahay ururkaas aan muddana ka tirsanayn, waa wax meesha ku jira, in loo fududeeyo oo loo gacan taago ayaan soo jeedinayaa idinkoo ku mahadsan. Asalaamu calaykum.
Urur ha samaystaan. Marka urur gargaar loo sameeyaan ogeyna, hadda wuxuu marayaa urur mar dhaaxa faragelinaya siyaasadda dowladda Soomaaliya oo dhibaato weyn annaga ruuxeenna faa'iidada aan ka heli karno iyo dhibka ay noo geysteen ayay muxuu ahaay aada u kala duwan tahay. Tusaale ahaan, heer waxayna gaarsiiyeen aan dhahno ciidamada dowladaha safka hore inay naga joogaan oo ay dowladdeennii markaas Imbagaati lagu soo dhisi ay ku burburi gaadhay. Sababtana waxay ahayd inay faragelin uga hayeen.
Wallaahi dhalinyarada waan la yaabanahay ragga dhahayo ha lala noqdo sharcigan. Sharcigan waxaan loola noqonaynin, wiil saaxiibka ay yidhi ma dagaalamaan ciidamadii yimid ee waddanka yimid ee IGAD, magaca IGAD ku yimid. Waryaha maalin kastaba Hiiraan waxaa ku dhimato 30, 40 oo qoladii IGADaa ku dhimatay, dowladaha ku dhinto, shacabbaa ku dhinto, waa loo dagaalamay. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan qoladan wasiiradda arrimaha dibadda xasuusiyo. Waxaa joogo IGAD, waxaa caasimadee u tahay Jabuuti u tahay. Ha u ahaatee waxaa jooga nin mar kasta waxaa la qaataa, weli Jabuuti ma noqonin guddoomiye, weli kama noqon.
Wax hadda horumaroo naga soo gaaraya malaha. Ani waxaan qabaa in wax walba oo activities oo meelahaas laga shaqaynaya la joojiyo oo loo dhaqaaqo sidii dalkan loo dhisi lahaa, dad kale loo walaalayn lahaa, heshiise loo dhexdhigi lahaa, colaadaha socda loo joojin lahaa, cadowgana lala dagaalami lahaa. Heshiisyadan oo maalayacniga oo maalin walba baarlamaanka lagu mashquulinayo, lagu macnobeelinayo, in laga daayaan qabaa. Ha loo soo jeesto dib u heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada isdirirsan iyo dowladdan. Ha loo soo jeesto cadowgan Shabaab ah oo dadkii naafeeyey oo dhaqaalahoodii iyo beerahoodii iyo meel walba ka hor istaagay. Ha loo soo jeesto.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.